Marka arrintaa u fahmno, iyadana waxaan soo qaadanaynaa sheeko 87-kii, 87-dii ka dhacday xaafadda Wardhigley oo ninkii goobjoogga iga sheekeeyey. Waxay ahayd qisadaasu laba arday baa isguursatay dugsiga sare markay dhammeeyeen. Waxay ku fekereen inay jaamacaddii wadageli karin maadaama ay jacayl ka dhexeeyey, wiilkuna jaamacadda aado, gabadhuna ay gurigii joogto oo wiilku waxbarashada dhammaysto. Saasay ku heshiiyeen, waana arooseen, xaafadday degeen. Xabiiba ayaa la dhahaa gabadha, wiilkana Mukhtaar baa la dhahaa. Dad isjecel oo wanaagsan oo isku qalbi furan oo jacayl weyn ka dhexeeyuu ahaa. Xabiiba markuu imaanayo nin kale Mukhtaar jaamacadda soo dhammaysto oo ka yimaado, albaabkii ku sugi jirta guriga gudihiisa iska dhaaf, qadada iyo hawsheeda iska daya, banaanka albaabkiisa istaagi jirta. Markuu soo muuqdo halkaasi soo dhaweynta kasoo bilaaban jirta, guriga soo gelin jirta. Arrintii markiiba waxaa fahmay oo markiiba arrintii la qabsaday saddex hooyooyin ahaa oo xaafaddaa ku noolaa oo la kala odhan jiray Barni, Caasha iyo Xafida. Barna, Caasha iyo Xafida waxay ahaayeen hooyooyin xaafaddaa degan, laakiin professional ama khabiir ku ah sida dadka loo kala tuuro isqaba. Waxay fahmeen gabadhaa inay ninkaas aada u jeceshahay, ninkaasuna uu gabadha u roon yahay, u wanaagsan yahay. Deeta waxay goosteen inay gabadhaas barnaamijkaas ka dejiyaan oo si kale arrinteeda u bedelaan. Waa soo booqdeen maalintii horreys, waa u yimaadeen. Waxaa laga sheekeeyey guurarkii hore iyo dhaqankii hore iyo gabdhihii hore say ahaayeen, xishoodkoodii wax. Markii dambea lagu keenkeeno waxaa la yidhi mid baa hasho waxay tidhi: "Weligay ma arag gabar bannaanka inta soo istaagtay ninkeeda bannaanka soo socda sugaysa, soo dhaweynaysa, weligay ma arag," bay tiri. Tii kale ahaa dhexda ka qabsato waxay tidhi: "Intaa noolaa gabdhaha maanta joog waxay samaynahayaan wax la arkay wax la maqlay midna maaha." Tii saddexaad baa marka soo gasho waxay tihi gabadhii toos inta ula hashay: "Eedo, yaa ku baray adiga horta saadaba nimanka bannaanka in looga hortago waa ku jeclahay iyo la adeeco, waxay ku yidhaahdaan la yeelo, loo dhega nuglaado, yaa ku baray? Nin iyo naagti colna maaha, nabadna maaha. Yaa na isadkee oo wuxuu ku yidhahda ha yeelin oo waxba ha weydiin oo wuxuu ku yidhahda adigu uga jawaab oo qalbiga wejigaa ha u furay." Gabadhii waa lagu bilaabay sheekadii. Aduu sheekadii markay gabadhii muddo ku socotay, gabadhii isbeddelaa ku dhacay. Gabar yar bay ahayd, guurku markaasuu ka cusbaa, maskax ka weyn oo dee soo shaqaysaa la saaray. Waxa saaraya waa dhowr dumar oo waaweyn oo hooyooyin ah oo soo maaragtay waktigooda soo dhammaystay, khibrad u leh meelaha dumarka laga galo. Say u qojoqojeyn hadda meel u gelayeen gabadhii waxaa lagu diray ninkii. Markii dambe waxay gaarsiiyeen in la yidhaahdo: "Guriga waxaad u fadhidaa waa khalad, ninkan booyaaso uma tihid, jaamacaddaada waa ina aaddaa. Soo dugsi sare maad dhamaysan? Ha, jaamacaddaada aad. Maxaa ninkan booyaasa ma u taha? Maxaa asagana jaamacadda geeya, adna guriga ku geeya?" Mukhtaar oo ah ninkii gabadha xaaska qabay Xabiibo, runtii aad u maaragtay nin fiiro dheer u ahaa, isbedelada guriga ka dhacaya oo hadba meel istaagaya tallaabo tallaabo ula socday. Maalintaa dambe uu guriga imaanayo oo ay gabadha u sheegtay inay rabto jaamacadda dib inay ugu noqoto, gurigana aysan sii joogeyn, ayaa waa ku beriyey. Wixii hore dhan waa uu iska qarsanayey. Habeenkaas ma uu seexan, wuxuu ka fekerayay meesha barnaamijkan ka yimid iyo cidda wadda inuu ogaado. Sida caadiga ah subaxii buu macsalaameeyo inuu jaamacaddii aadaya isaga dhigay. Guri derisoo nin saaxiib ay isbarteen oo iskaabula oo guriga guri aan ka fogeyn ayuu imtixaan kala soo wareegay soo galay. Wuxuuna goostay inuu ogaado, maadaama asagoo gurigan keligiis degan yahay, dhowr qolna uu yahay oo dhexda isaga furan, inuu ogaado cidda ay la xiriirto xaaskiisu. Wax yar muusan fadhiyin, saacad ka yar markii saddex maamo waaweyn oo gurgurinaya ay gurigii soo galeen. Halkaasuu kala socdaa. Gabadhi waa soo dhaweysay maamooyinkii, gambaree u dhigtay, cabitaan bay u shubtay, halkii baa lagu sheekaystay. Wuxuu sheeda kala socdaa hadba eegaba eegaba la socdaba, wuu aqoonsaday maamooyinkii, si fiican buu arrintooda u daraaseeyey. Mar dambe oo isaga waqtiyadii duhurada ay ku dhaweydahay yaa guriga laga soo baxa. Maalintaas waqtiguu guriga tegi jiruu tegey. Gabadhii oo sakacsanoo dee sideedii ah uu fahmay dee sheekada meesha ka socoto ayuu arkay.
Ma weydiin, kalamana hadlin, oo ma oran guriga dumarkii ka baxay iyo dumarkii jooga maxay ahay, midna ma oran. Laakiin wuxuu raadiyey, maadaama waddanku sharci ka jiray, hab uu ula tacaali karo kiiskan guriga ka jira. Wuxuu goostay inuu cajalad ka duubo islaamahaas. Habeenkii gurigii baa la iska seexday. Waagu markuu beriyey waa tegay, hadda ogow, waa iska soo baxay. Marka nin baxay buu inta iska dhigay, markuu qol ka soo baxay ayuu haddana guriga dhexda isaga furaa, inta dhexda ka soo leexday albaabka ganjeelka intuusan gaarin ayuu dhinaca kale guriga ka soo gala. Haddana Xabiiba kushinkeeda iyo iska gasho guriga banaanka ka ah. Gurigii inta ku noqday ayuu armaajadii dheerayd inta galay buu isku xiray. Nus sac kadib baa islaamihii guriga soo galeen oo soo fadhiisteen oo meeshii shalay ay fadhiyeen la fariisiiyey oo sheekadii meesha laga bilaabo. Wuu soo baxay Mukhtaar, raadihiisuba cajaladu soo diyaarsaday, gashaday, daaqaduu u saaray. Halkaasuu warkii maamooyinkii iyo xaaskiisii dhex marayay ayuu ka duubtay. Markii wax walba ay ku hadli kareen oo reer lagu kala geyn kara ay ku hadleen, oo gabadhii ay u sheegtay inay arrintii ay kula taliyeen ay waddo, oo wixii oo dhan uu duubto, cajaladiisa dhammaystay inta kala baxay buu haddana meeshiisi ku noqdo. Intii ay hawooyinka sii dhaweynaysay Xabiiba dumarkiina qolkiibuu ka soo baxay oo haddana wuxuu iska dhigay nin dibadda ka yimid. Oo Xabiiba markay soo noqoto habrihii guriga ku soo noqoto, albaabkiinta iska furay, haddana soo gargaraac oo nin dibadda ka yimid iska dhiga. Waxba ma weydiin, wuxuu ka fakerayey maadaama cajaladii helay wakhti ma lumin. Isla galabtiiba wuxuu tegey saldhiggii booliiska Wardhiigley. Wuxuu u sheegay barnaamij xeerka qoyska lagaa jira in gurigiisii ay islaaman duminayaan, saddex islaamood gurigiisa tagaan, xaaskiisa ku diraan, maalin walba dhibaato guriga ay ka dhex jirto. Caddayn la imaam markii la yidhahna cajaladii buu dhiibay, waa la dhegaystay. Waxaa kama maqnayn, wixii ay ku hadlayeen o dhan baa ku jira. Isla galabtii waxaa la amray in la saddexdii islaamoodba la soo xiro. Shabaqlaa inta la diray yaa Islaam walba gurigeeda iyadoo fadhi laga soo wado. Waa hooyo ayeeyaa, waa laga soo waday, mid walba waa la soo xiray, midba meel baa lagu xiray. Waa laga soo dabagurmado. Waxaa la war maxaa duqooshinka loo xiraya? Duqooshinku dembi bay galeen baa lihi, dembi bay galeen, dembi baa loo haystaa. Dadkii soo raacay waxaa la iska taga, dowladda haysata, dembi baa loo haystaa. Hadday habeenkii meesha ku xirnay, waagu markuu beri dambabaarihiistii waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi kiiskaasaa laydinku haystaa, inaad guriga tagteen, inaad ku dirteen, inaad reerka kala geyseen oo aad qoys dhisan duminaysaan baa laydinku haystaa. Sharciguna ma ogola, dowladnimaduna ma ogola, xeerka Soomaaliduna ma ogola, waa laydin haystaa, maxkamad baa laydin saaraya. Way inkireen, ma qabnay dheh. Maxkamaddii baa isla subaxdii loo gudbiyey degmada. Waxaa loo shiday cajaladii. Cajaladii markay dhegeysteen oo codkoodii iyo codkii gabadha iyo kulli ay ka dhegeysteen, yaa tii weyneyd waxay tidhi, "Xafida, yaa naga duubay cajaladdan? Horta annagaa codka meesha ku jira waa annagay," tiri. Waa run taas, horta qarsoodi male, way qirata. Laakiin waxaan rabaa bay tiri inaan ogaado qaaligii yaa naga duubay tiri cajaladdan oo hadda annaga naga duubay. Qaaligii wuxuu ku yidhi, waxaa idinka duubtay gabadhaa warka u sheegayseen baa idinka duubtay. Ha, ma gabadhaa naga duubtay? Ha, waa run bay tiri, kiiska annagaa samaynay, dembigana waa gallay, waxaan rabnaa in la cafiyo, mar dambena loo noqon maayo. Qaaligii wuxuu weydiiyey barnaamijkan hadda adinka kolley waa sida ka muuqata dad shaqadan si fiican u fahamsan baa tihiin. Waxaan rabnaa, waa laysi kiin daynayaa, laakiin waxaan rabnaa qirashada intaa inaad ka badisaan. Imisaa sanaa wadeen, imise qoys baad dumiseen, kiiskiina dhan waa inay caddaysaan baa lihi. Islaami waxay sheegeen kiiskan ilaa dhowr iyo toban sano inay ku jireen, ilaa 21 qoysna ay dumiyeen oo ay isku direen. Waa laga qoray. Arrintan markay soo baxday, qaaligii wuxuu aad iyo aad uga naxay maamooyinkan dhibaatadii ku jiraan iyo iddaaday joogaan iyo mushkiladda ay ku dhex jiraan qoysaska Soomaalida ku hayaan. Waxaa lagu xukmiyey, xukunkoodii uu noqday in islaamihii xaafaddii laga raro oo midba xaafad la dejiyo, la yidhaahdo xataa isku xaafad ma degi kartaa, oo gurigii iyagu ay lahaayeen laga raro oo guryahoodiina la kireeyo, la dhaho guryo kale kireysta, xaafadda ma wada ganaanaysaan, midba meel la dejiyo. Waxaa kale oo lagu xukmiyey in la dabagali doono oo la daba socon doono dhaqdhaqaaqooda Maadaama ay mufsado yihiin oo dhulka Ilaahay ay fasaad ka dhex wadaan oo ay qoysaska duduminayaan. Xukunkaa markuu dhacay kadib, Mukhtaar wuxuu u soo noqday gurigiisii. Xabiibuu u yimid. Xabiibo wuxuu kala hadlay arrintii habrihii inay xiran yihiin, laguna xukumay xaafadda in laga raro, dhibaatadii gurigan wax ka dhexdeen ayada tahay. Cajaladiina wuu u shidayo, ila dhegeysu yiri bal cajaladdan. Xabiibo waa ku beriyey, waxay la yaabtay warkeedii, warkii habraha oo duuban. Ma badina, wuxuu yidhi: "Adigana ma ku geeyaa saldhigga oo dembiga aad gashay ma kugu qaadnaa, mise guriga siisa ku soo celinaysaa?" Xabiibo waxay doortay inay guriga siisa ku soo celiso. Waxay raaligelin ka bixisay in lagu diray, in dhibaatada habruhu abuureen, wixii o dhan bay ka markhaati furtay. Maalintaa wixii ka dambeeyey reer Mukhtaar, ilaa marka ninkaa sheekada ii sheegayo oo 2 sano ka hor ahayd, waa wada noolaayeen. Reerkaas waa dhismay, dadkoodii waa dad sii dhalay, qoysas qoys ballaaran bay noqdeen. Waxaana filayaa hadda laftirkeeda, inkastoo dee magacyada u bedelay, in ay wada nool yihiin. Ninka sheekada ii sheegayana nin qaraabo la ah oo xaqiijiyey labadiiba hadda inay nool yihiin ayuu ahaa. Dulmigaas marka waa dulmiga isku dirka.